Maalinimadii shilay ay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu digreeto xilkii kaga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo shan shaqaalaha oo ka tirsanaa wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Maxamuud Maxamed Cali Gambax oo shalay xilka laga qaaday ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso. Waxa uu ku sheegay in aan sifo sharciya loo marin xilka qaadistii, islamarkaana uu madaxweynuhu ku tuntay dastuurka iyo sharciyadii u oolaa hay-adaha dastuuriga ee ka jira maamulka Puntland.
Iska qaadaa, laakiin waxaa jira hanaan iyo habmaamuus loo maro habka qoraalka iyo xeerka magacaabista iyo xilka qaadista wasiirka. Tusaale ahaan, waxaa jira qodobo dastuuri ah oo mar walba oo wax la magacaabayo ama la casilayo ay tahay waajib ka muuqda warqadda ama wareegtada madaxweynuhu ee wax lagu magacaabayo ama wax lagu casilayo, taasoo looga leeyahay sugnaanshaha sifaha sharci ee loo marayo fulinta hawshaas. Waxaana la isticmaalaa oo ay leedahay hanaan iyo habqoraal u gooni ah marka la buuxinayo ama la banaynayo jago wasiir. In agaasimayaal iyo shaqaale hooseyaal iyo wasiir hal xeer iyo hal warqad laga soo wada saaro waa nidaam darro iyo nidaam darro maamul, waana aqoon darro dowladeed, waxayna ka turjumaysaa fawdada iyo maamul xumada baahsan ee xafiiska madaxweynaha taalla.
Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Maxamuud Maxamed Cali Gambax dhankiisa waxa uu iska fogeeyey in musuq maasuqa lagu soo eedeeyey uu yahay waxba kama jiraan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenkii hore ee kalluumaysigu waxa uu soo dhoweeyey xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland, balse uu sheegay in aan sifo sharciya loo marin.
Waxaan rabaa inaan aqbalo, halkaana ka caddeeyo inaan aqbalay soona dhoweynayo xilka qaadista laygu sameeyey faldambiyeedkaas musuq maasuq ah. Arrintaasi waxa weeye arrin wax kama jiraana, been abuur ah, sharafka dhac ku tahay magacayga iyo sumcaddayda iyo aqoontayda iyo waayo aragnimadayda. Waxaan halkan ku xasuusinayaa madaxweynaha iyo ummadda reer Puntlandna u caddaynayaa saddexda qof ee shaqaalaha ahaa ee ku qoraa warqaddii xilka qaadista ee madaxweynuhu sameeyey inaysan ahayn sharci xilka qaadistoodu. Warqadda madaxweynaha si toosa uga hor imaanayso sharciga shaqada iyo shaqaalaha ee nambar 5 iyo dastuurka. Maadaama ay arrintaasi tahay, mudane madaxweyne, dadkaasi waa shaqaale weli ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga ilaa loo soo maro hanaanka xeerka shaqada iyo shaqaalaha ee nambar 5. Waana in xafiisku dib u qoraa warqad raaligelin ah oo aad ku saxayso khaladkii sharciga lagu sameeyey ee sharcigii shaqaalaha dowladda iyo dastuurka. Haddii kale wareegtadu waa mid dastuurka jebinaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in khilaaf soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ay xilka qaadistiisa sabab u ahayd.
Waxaanu isqabanay oo khilaafna soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ah nimaan aqoon iyo khibrad waayo aragnimo aanu lahayn kalluumaysiga iyo kafaa'idaysiga khayraadka badda, sababtaasoo muddo soo jiitamaysay. Arrintaasna oo madaxweynuhu sidii aan filayay inuu ka noqdo dhexdhexaad oodan wax ka qaban. Labo, waxaanu isqabanay wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyadoo isqabadkaasuu ahaa markii laga waayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xuquuqdii mushaharkii iyo howl socotiintii wasaaradda, maadaama ay wasaaraddu tahay wasaarad wax soo saar oo dakhli. Madaxweyne, miyey arintaasi xadgudub iyo meelkadhac ku ahayn aqoonta iyo mas-uuliyadda ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala? Guddiga waxbaaray baarista guddiga wax loo gudbiyaa garsoor baa loo gudbiyaa, maxkamad baa go-aan ka qaadata, laakiin ma ahan war uu madaxweyne uu tala ahaan uu u adeegsado xilka qaadis ama xilka magacaabid.
Maxamuud Jamaal Maxamuud waxaa telefishinka Somali News magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.